Cunugan marka maanta naagtan gaalada korsanayso, aakhiri adduun waxaa loo haystaa hooyadiis oo dayacday, fasahaaday, kuna biirtay dadka filimaanta xunxun ee anshaxumada gaalada la sameeyo ku biirtay. Queen Qaawan qoftan la magac baxday markay Soomaaliya joogtay sidaan ahayd, sidaan Qur-aanka u taqaanay.
وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين.
Maantana gaalada bay la sameysaa filimada anshaxumada ah ee mataqaana galamada la sameysaa. Cunugeedana waa kaas naag cadaan iska korsanayso oo iska haysato. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Gabadhaas ragga dhib kuma hayso, way shaqaysataa, ayadii ilaaheeda waaye. Hadda nin Soomaaliya guursanayana male, waxeeda bannaankay dhigatay, waa gabar geesi.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba si aan u gaarna 400,000 noola socotid dhacdooyin badan aadan ogeyn lagaa dabageeyo, subscribe saar, muuqaalka like garay, commentigna fikirkaaga. Mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa dhacdooyin idinka qarsoon. Haddaba social mediaha cunugan maku aragtid? Cunugan maku wareersanta? Yaa dhalay? Muxuu yahay cunugan? Anaa kaa dabageynayo. Cunugan horta waa Soomaali, naagta wadatana waa naag Norwich ah oo Norway u dhalatay. Cunugan wiilka ah waxaa dhashay Queen Qaawan oo ah naag Soomaali ah oo gaalada la sameyso filimada anshaxumada ah ee mataqaana diinka baxa ah. Canugan markada maanta wax walbo ku dhacaya hooyadiisa sabab u ah. Hooyadiis ayaa dayacday, waxay ku biirtay qoladaas filimaantaas sameysa ku biirtay, way fasahaaday, way dulowday, wiilkeedana way tuurtay. Kadib naagta cadaanta qaadatay. Haddaba wiilkan shaki miyaa kaaga jiro haddii uu soo weynaado inuu diinta Masiixiyadda qaadanayo? Maxaa yeelay naagta cunugan haysato waxaan galay profile-keeda, waan baaray, waxay haysataa diinta Masiixiga. Wiilkaana asagoo yaray qaadatay oo hooyadiis ay ka qaadatay kadib markii hooyadiis ay dayacday. Horta marka hore muuqaalka la daawado. Haddaba Queen Qaawan waa tanaa markii cunugeeda ay haysatay isagoo yar iyo ayada oo mataqaanaa xabadka u saaray. Waa kaasaa, maantana waa dayacday. Dad Soomaali u difaacaya Queen Qaawan ujeeda oo leh gabadha maxaa ka rabtiin, jirkeeda ayadaa leh, waxay rabtaa hasan. Waxaa kamid ah ninkan Jehey loo magacaabo.
Gabadhaas ragga dhib kuma hayso, way shaqaysataa, ayadii ilaaheeda waaye. Hadda nin Soomaaliya guursanayana male, waxeeda bannaankay dhigatay, waa gabar geesiyadu bannaankaa taagan, waxay la dhuumatayna male. Laakiin annaga waxaannu ka hadlaynaa kuwa saqajaamaha ah ee suubooyinka ah ee habeenkiina dabada faydanaya, maalinkiina xijaabka noo soo xiranayaanu ka hadlaynaa annaga. Gabdhaha toosay ee dadkooda raacay, no, bahasheeda iyadaa free u ah, alaabteeda iyadaa wadata, meeshay rabta ha la gasho. Laakiin waxaan rabnaa inay iscaddaysay bannaanka naga marto, that's it. Inay futadan faydanayaa, habeenkii o dhan baan shuubaysanayaa, khamridii iyo biyahan dhac iska siinayaa, dabadan faydanayaa, subaxdiina xijaab baan soo xirnay intaan soo.
Allah soo hanuuniyo. Maantana wiilkeeda dayacan ee naagta gaalada korsanayso adduun iyo aakhira ayadaa loo haystaa. Horta alxamdulilah dhaha, hooyooyin fiicana na dhalay oo asturan ayaana dhalay. Wiilka haddii uu soo weynaado, marka uu soo weynaado muxuu dareemi doonaa oo la dhaho hooyadaa nuucaanaheed? Weligiis ma koraayo, maskaxdu ka dhimanaya. Queen Qaawan markay Soomaaliya joogto, marka intay fasaadin ka hor, xaafid Qur-aan ahayd oo waatana ayadoo 114 kor ka xifdisan.
وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Sidaanay Qur-aanka ee u xifdisaneyd way baxday, Yurub way gashay, way fasahaaday, dharkii tuuratay, qolada filmaanta xun sameysa ku biirtay. Intaa ayadoo ka raadinayso beriis xun ayadoo ka raadinayso. Ilaahay ha soo hanuuniyo, laakiin waxaa ka naxsanaha canuga mustaqbalkiisa. Gaaladan markay ilmaha qaataan diintooda ay ku barbaariyaan, diintii ayaga aaminsan yihiin unbay ilmahooda, unbay ilmaha ay soo qaataan ku programiyaan. Marka wiilkan Masiixiyadda u qaadanaya, hadduu Ilaahay ka badbaadin walaa dhibaatadeeda leedahay. Ila daawada bal qaabkay naagta u qaadatay wiilkan Queen Qaawan uga qaadatay iyo ayadoo sharaxaysa qaabka cunugeeda looga furtay balaayada. Waa dayacday ilmaheeda. Markaa dhegeysataa qaybta kubatay muuqaalkan waxaa kale inoo wadaag.
Oo macnaha xataa aad dadka ama cadaana ama dad kaloo bila-aadinimo ah adduunka maxaad ula kaashan weysa?
Haddaadan matal ahayna oo aad maskaxdaada aysan buuxin, maad micnaha ma garanaysaa maxaad ugu sheegi weysa su-aasha?
Ma kaaga jawaaba? Ma kaaga jawaaba? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Shit, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? What the fuck, maxaa kaa galay? Tan kale waxaa waaye micnaha waxaa tiri isku maahan.
Waxaan ugu Dhegeyso, waxaan ugu talagalay inaan balaysto, mafahantay? Waxaan ugu talagalay inaan siilkayga nin kasta siiyo oon Soomaali ahayn. Waxaan ugu talagalay inaan isqaawiyo oon meelaha anoo qaawan.
Waa sax, waa kugu arkay Googlaan, kugu arkay, beenta ma.
Waxaan ugu talagalay everything, mataqaanaa? Maxaase adiga kaa galay? Maxaa ku gubaya?
Okay, su-aalaan ku weydiinaa marka, hal su-aal keliya ku weydiinaa ugu dambaysa. Haddii aad dilaysato iyo haddii micnaha maaragtay aad nin siiso, waxaan soo kaa dhan beri ka maalin sooma duqoobay, sidoo soo laguma dhahayo waa sharmuutadii, waa tii dhilaysa jirtay, soo lagu dhihi maayo? Ma isku xishoota?
Adiga maxaa kaa galay? Maxaa ku gubaya?
Su-aashaas kaga jawaab, su'aashaas ada afkaada ku raaca, anugu ma dhihin.
Anaa iskale, waan kuu sheegay, jirkan anaa iskale, mataqaanaa, walaalkay.
Anugu ma dhihin. Haye.
Hadaa rab waxaan dhahaya, mataqaana, sida xabadda, mataqaanaa, qoriga oo AK-47 la dhaha, maaragta, soo xabadda uga dhacdo saasaan siilkayga u ridaya, mafahantay? Kana hadda ilaa kana kasoo baxaaya.
Waa la wada arko hadda, wax kuu qarsoon maba jiraan, Googley dhex yaalin, meel walba wax walba Googley dhex yaalin.
Allaaliya adiga.
Laakiin su-aalan ku weydiinaa, laakiin su-aalan ku weydiinaa.
Su-aal ha i weydiinin. Maxaa kaa galay oo
Beri markaad duqowdo, beri markaad duqowdo.
Maxaa kaa galay? Bal waxaan ku gubayaa i maxay tahay? Maxaa kaa galay? Maxaa ku haya adiga?
Waxaa gubaya weji xumadaas iyo waxaad midiyaha soo dhigaysa iyo waxa gogolayaasha yaal oo la leeyahay waa Queen Qaawan, waa naag Soomaaliyeed, intaas keliya ay gubaysa.
Soomaalinimada dadka haddaan Soomaali ahay, ma hooyada?
Because markaad Google hadda ku qorto magacaada, marka hadda magacaada Google lagu qoro, waad aragtay Somali woman sexy, kow adaa soo baxay. Number one. Somafinia Somali woman sexy Google ku qor, the number one qofka soo baxaya waa Queen Qaawan oo adig.
Queen Qaawan siilmadow baa soo baxaysa, so
What the fuck is that? Marka su-aasha ku weydiina waxay tahay, marka haddii aad duqowdo Queen Qaawanay oo beri ka maale aad maamo noqoto oo aad nafta kugu sii jirto, sidaad rabtaa inaad micnaha ku noqoto oo dadkii jiilka dambe soo kacaa saarta inaad kula noolaato?
Markaan duqoobay, let me tell you something, walaalka, markaan duqoobay ilku iga dhamaadaa, mataqaanay, oo uu afkayga bilaa ilka yahay, that's markuu fiyoyaasheeda la gadanayo, that's markuu lacag badan laysiinayo, because afka oo bilaa ilkaha, mataqaana, guska si fiican uu dhuuqaa.
Okay, markaad noqoto old one, okay, kuwaan Soomaalida arag lagu gadayo Yurub, waad aragtay shirkadaha gadaya oo 30-ka euro, 50-ka euro lagu gadayo, la kireysana saacadda. Waad aragtay shirkadda iskale nimanku fixidii ku sameynaya markay duqowda ya, waxaa la keenaya mid fresh ama Spain laga keenay ama laga keenay markii mistress.
Su-aal kastood weydiisa waan kaaga jawaabay ilaa hadda su-aasha.
Waa dee qof fiican baa taa, maasha Allah. Hay wad.
Maxaa kaa galay adigu waxaan samaynaya iyo jirkayga waxaan ku samaynaya? Maxaa kaa galay, walaal?
Adaa bilaab, anugu ma dhihin.
Dhegeyso.
Sorry.
Dhegeyso, dhegeyso, walaalkay. Ilaa hadda kuma cayn, ilaa hadda kuma aflagaadin ba su-aasha.
Anigu kuma aflagaadeen.
Soomaalinimada aniga adigu waxba iskuma nihin, isma naqaano. Siilkayga haddaan gado, haddaan cunugeyga ka tago, haddaan isqaawiyo, maxaa kaa galay ood la gubanaysaa? Su-aasha iiga jawaab.
Waxaa iga galay Somali woman sexy Google markaa ku qortaan, the number one waxaa soo boodaysa Queen Qaawan. Magacii Soomaaliyeed baad ceebaysay. Joolaana nagu riday, dhibaataana na geysatay. Naagaha Soomaalidu waa caadi, luqluqyadu way maraan, waxbay qarsadaan, laakiin adigu waxaa noqotay public bahal dhimataana noqotay. Dibna u xisho, beri ka maalina waa duqoobaysa, awlaad baa ka hari karta, dadkan micnaha jiil kaloo cusubaa soo bixi doona. Isku xisho oo ma garanaysaa de xataa gaalada micnaha ma garanaysaa, sug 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 sug, aamus, aamus. Gaalada markii gaalada dhilaysata.
Waxa naag Dhegeyso, waxa naag qaawan ee qaada isgelinaysa, ee isfaraynaysa, ee moos isgelinaysa, Queen Qaawan baa keentay. So adigii kheyr ka midaan keenin. Waxa gabar, mataqaanaa, sidaas yara ah oo xijaaban, waxa gabar huruda, maalin waxaan arkay gabar huruda oo nin duubaya, yaa keenay? Queen Qaawan baa keentay, adaa keenay, ma fahantay? So aniga Queen Qaawan ha igu soo marmarsiyon ceebta.
Okay, dhegeyso, markaa ku sheego kuwa Instagramka.
Hadalkayga dhamaystaya. Nin Soomaaliyeed wuxuu u nool yahay ceebta naagaha Soomaaliyeed. Anaaba siilkayga banaanka keenay, ka dhamow siilkayga. Waxa inan yar, mataqaanaa, oo banaanka nin baa keenay, adaana keenay, ma fahantay? Adigiyo walaalkaabaana keenay, ma fahantay? Haddana waxaa taagan tahay laba naagood baan qabaa. I feel sorry for labada naagood aad qabto, mogtahay?
Dhegeyso, markaan kuu sheego marka haymaarma, dhegeyso, kuwa la keenay ee la duubayo waa wax ay mutaysteen, anaana kaaga jawaaba, cid kalena ha weydiin. Taas haddan kuu sheegaa, dhegeyso.
Waxay ku mutaysteen Faarax wareeray oo meelahan ku wareeray oo ma garanaysa ama soo tahriibay ama waddo kale ama meel adiga aaday oo wax arab Soomaali joog. Aamus, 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 aamus.
Gabdhaha meesha jooga.
Aamus, daan kuu sheegay. Dhegeyso, aamus, waa I don't care. Dhegeyso, lacagtiisii, lacagta xoogaa lacag oo ayuu taystay oo adiga oo ama xamaal ku keenay ama si caqli kale ku keenay ama Soomaaliya ha joogo ama wadamada kale ha joogo, meesha ha joogo ama qaxooti ha noqdo.
Taagan big
Ayay ka cuntay lacagtii. Aamus, dhegeyso.
Haye, ku soco.
Lacagtii saas oo Faaraxii usoo dhibtooday oo soo wareeray oo ay ka cuntay. Markay ka cuntay intii tiri "Xabiibi xayata dhag", kabacdi ninkii wuu xanaaqay. Waa dane, waa dareemaysaa, waa nin lacagtiisii maqanta. Aadba hadday maanta lacag kaa maqanta waa xanaaqi leed, gartaada qaado. Ninkii wuxuu sameeyey, war fuck off ay ku tiri. Fuck off markay ku tiri, wuu sameeyey, wuxuu sameeyey xaasinimo oo camero ayuu wuxuu kusoo xirtay hadduu rabo adiga video buu kasoo qarxiyey magbel, magaranaysaa? Waxaana sameeya, waxaana waxa laga barta cadaankaana laga barta oo waa ogtaa adiga konqaan waa ogtaa micnaha meel bogsa adiga xataa laftigiisa.
Waana dhaqan baad ka tagtay. Abay, abay, ninkaanito la hadal, gabadhaana kula hadlay.
Ii aamus marka, I have a question. Dhegeyso saaxiib. Ii horta laba naagooda qabtaa, sax?
Wax baray fadhiya waa.
Dhegeyso, adbakan privateka dadka waa soo gashay, dhegeyso. Marka laba naagooda qabtaa, Googleka waa tagdaa, naagaha qaaban waa soo qoraysaa, you watch it, waa fiirsanaysaa. Give me reasonka waa rabtaa, sax?
Reasonka anaa ku siinaa, dhegeysa marka. Okay, Su'aal aad u fiican.
Ku soco.
Reasonka waxaan ahay nin dareen leh oo wax igu jiraan oo raadinaya.
Okay, naagaha qabtid caag waaye, right?
Naay afar haddaan ilaa xataa waa soo socdayd iska dareenaan leeyahay, bini aadan baan ah.
Okay, dhegeyso marka, adig markaaga waa lagu dhegeysanaya, ii aamus, okay? Waxaa tiri ilmaheeda soo aragtay, waxaa dhahday, "Abbaa, ilmahaagaa soo arkay, waa ka naxay." Kuwaagana waxaa tiri kama warqabtid, sax? Waxaa tiri, "Oh, hooyadood baa cuntada u kariso, naag bay u tahay." Haddii hooyadood cunto u kariso, naag bay u tahay miya? Dhaqan weeye, sax? Laakiin adigu waxaa tahay guriga waa soo gelaysaa, waa ka maqantahay, waa soo gelaysaa, sariirta iyo waxaa ku tooran tahay iyo cunto fadhiga lagu keeno, sax?
Maasha Allah.
Waana isla fiican tahay, waana isla fiican tahay. Iyo waxaa mar aa la imaataa tiri, "Oh, naag haddii la duubo, Faarax wareersan uu waxa duubaya naagta yaa wey, Faarax maaha miya?"
Okay, dhegeysa. Kaga jawaaba su-aasha tartiib ya. Okay. Su-aalaha i weydiisay tartiib tartiib. Good, waxaa dhahday horta aniga su-aashaas ku weydiisay dumar, aniga alxamdulilah rabbil caalamiin, anigu dhaqankeygii ayaan haystaa, dhaqankii micnaha awowgii aabbahay iiga tegey ayaan wadadiisan ku socdaa. Qofka aniga dadad keenaysa adaa kuu soo hara.
Wallahi, because Google ma
Marka midda kuu soo harta waxaa tiri naagaha Soomaalida, maxaa dhahday? Naagaha Soomaalida oo la duubayo. Okay, good. Ha, waa wax ay mutaysteen because nin bay xoolihiisa cunaysaa. Ninka xoolihiisa markay cunto, fuck you ay leedahay. Fuck you markay tirahda, dhag way soo orday, ninkiina wuu xanaaqaya, wado kasta uu kusoo qarxinaya, uu raadinaya.
Dhegeysa, dhegeysa. Xoolaha xoog bay ugu qaatay? No, xoolaha asagaa.
Waxay uga qaaday abuu macaane cadow mac qurux badano ay uga qaaday sheeka saasay uga qaaday, xabiibi xayaati.
Naagnimadeeda ugu qaadatay.
Haya.
Adaana jeebkaada ku bixiyey, cidna kuma xadin, okay?
Ugu siinaya. Maxaa marka dhilka?
To begin with, haysay dhigaan nin sharaf leh. Intaa reerkaagii kasoo tagday baa meeshan soo kortay inaad naag falaqaysid. Adigu xataa ragga waxaa ka mid tahay intii ortaa ragga i dhegeyso abo, adigu waa
Queen, queen, tan barnaamijka lama socon malaynaa dhinaca.
May, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Su-aasha aan meesha usoo karo waxay ahayd gabadhan kuwan qaba inaan su-aal weydiiyo, su-aashaasna uu iiga jawaab.
Dhegeyso, ma daryeelanta kale ku daro.
Wiilkayga macnaha metel qof metel.
Abo, ani waa daali mogtay, ma hadli kara intaas ka badan. Gabadhaana kula hadlaysa, gabadhaan la hadal.
Dhegeyso adeer, dhegeyso, dhegeyso.
Tan waxaa
Wiilkeedu waxba kaama gelin, kow, to begin.
Tan waxaa maysa kuwan qaba, tan wax ay haysa male because su-aal
Cidna kuma weydiin waxa haaye wax kale, dhegeyso. Adoo kale kaa badanahay intaa ay dhali kartid, oday 50 jir ah waxaa tahay, laba reer qabo.
noocaas ka mid Maasha Allah, maasha Allah.
Laba reer qabaa tahay, ma garatay?
Sax waa.
Aan wax uusan la joogin ma lahan, ma garatay? Suuqa haddaa taga aqli kuu soo gali kara adeer, dhegeyso.
Queen, queen, gabadhan waxaa tiraa point wax su-aal micnaha muhiima sidii micnaha qofka weydii, weydii.
Love you.
She clocked you.
Adeer, waxna ha qaraarin. Anaa Soomaali ku hayo, waxna ha qaraarin. Nin reer leh oo waxaa tahay TikTok live hadduu soo koray, kabar u soo koray, weydiinayo oo cunugaagii aaway.
Wallaahi baan weligii soo korin.
Google-ka number one baa ka tahay.
Wallaahi baan daabta ka hor inaan soo korin.
Google number one haddaad haddii ka tahay You are ragga number one.
Laakiin waxaan u soo koray.
Waxaa ka tahay ragga oo rabo oo laakiin ii diiday, okay?
Ma ani Queen Qaawan walaasha ma rabo. Haddii xataa i tiraahdo free ku qaado, wallahi maana qaadan Queen Qaawan haddii kaaga macdo. Waa wallahi baan ku
Waay marka cunug ilmaheeda ugu fikiraysaa?
xataa Queen Qaawan Xataa ma garan waxaan uga fikiraa, micnaha ma garanaysaa, waa gabar Soomaaliya, micnaha intaas keliya i gubta keliya bis waa inay iga joogto.
Soomaalinimada iska dhig meel.
Adigu
Soomaalinimada aad sheegaysid waa maxay? Adi Soomaalinimada wax ma kuu dartaa, ku weydiiye?
Queen Qaawan waa iska degaa, mid xanuunsan ay soo saarto, wallahi su'aal waa cararay.
Carabtaa carar.
Aadi.
Ma su'aalo male wallahi tan.
No, abo waxa
I feel sorry for you.
Tan waaye aba, wallahi tan way wareertay, Queen Qaawan way wareertay.
Hadalkayga waa ku raaxaysan.
Waa single.
Dhegeysano.
Ma tan waa single mother wareertay oo Yurub ku wareertay.
Badiyo ma joogaa ku dhahay.
Garanaysaa nin waxbana ma haysto.
Adaa wareersan adeer. Reerkaaga sida loo dhaqdana waa ku baraya, okay?
Tan wallahi waxaa inoo malaynaa tan waxaa haya mid ma lahay, maxay ii sheegay?
Inta iska dayn lahayd naagtii shiligeeda iyo wixii Dirac maanta hadda dirac maa kusoo talaa?
Ya.
Dirac maarata inaa kusoo talo?
Ma adigu
Okay, maxaa kaa galay? Ii sheeg marka, maxaa macaada kugu dhacdo? Maxaa kaa gala naagaha siilashooda? Maxaa kaa gala naagaha dharkay xiranayaan? Maxaa kaa gala naagaha rajistiimadooda? Ii sheeg. Adigu laba naag sooma qabtid? Labadaba naaga sabiraa miyaa, caag miyaa micnihii?
Ma kaaga jawaabaya taa.
Kuwaa qabtid baa wax u tiri weeday. Waxaa taa ragga oo la waco, hebelow cunugaagii caanaha soo dir, hebelow kan baa inta saaran tahay afaaraha naaga.
Aniga caytan waa iga reebaya, waa iska caytami kartaa afkaada.
Iyo wejiga shuunkaale.
Laakiin aniga La taa dawakaas dee, macnaha waa jaahilad, wax wara ma hayso.
Meel ma joogtid. Adaa
Dhaqan Soomaaliyeed xataa sooma aysan baran.
Jaahilnimo fiiri, ragga wax bartaa kuu sheegaya. Nin wax bartay reerkiisa uu ka warqabaa, cunugiisa meeluu aaday uu ka warqabaa, mentalityga cunugiisa wuu ogyahay. Adigu waxaa tahay jaahilnimo number one adaa qaatay, waxna maadu baranin. Waxaa la taagan tahay oo naagteyda ayadaa jikada loogu talagalay. I hope labada naagood ay qabtid aqli haddii leeyihiin inay meesha kaa daawanayaan.
Ma hadli karaa? Waa daawanaya.
Soco hadal.
Sheegaa deer, ma hadli karaa? Okay, dhegeyso. Horta sideeda bannaan waxaa lagu hadlaa dadku waa dad micnaha qof wax baratay oo wax ay soo baratay micnaha wax ku raadinaysa oo su-aala dadku weydiinaysa ama qofka bini'aadamka wax uu ka mudan yahay iyo waxa maaragtay og. Qofna waa qof mentality ahaan wax u bartay, aqliyan Ilaahay ku abuuray, soo ma? Su-aashaada marka meesha taal hadda waxay tahay, adiga magacaada ma garana, just maxaa la wax maanta kugu dhex jira oo aan caay ahayn ma jiraan? Tan kaala hadla.
Adigana wax aa ku wax kugu jiro malahan aad ka ahayn inaad dumarka la tirsatid.
Because gabadhan hadda Queen Qaawan waxaan u leeyahay, dhegeysa, sug sug sug.
Cadhooyinkooda inaa xisaabisid.
Queen Qaawan hadda waa soo qabsado, waa qof degan, waa xun tahay, waa qof macnaha dee, laakiin su-aalaheeda way qaadanaysaa, waxayna ku siinaysaa su-aal aa ku qanacdo, because adiga waxaa tahay keliya kuwa cayda waan dareemi karaa. Hadda Queen Qaawan waxay kuusoo qabatay cay keliya kuusoo qabata bis in aniga ay cayso macno weyn ma keenayso.
Boo cid ku cayda ilaa hadda mala, ani runta le kuu sheegaayo, cayna waa aqaanaa.
Aba, wallahi waxba kuguma dhex jiraan.
Waa karkari miya? Waa ii caya la soo fadhiisanay.
Ma walaa waxba kuguma dhex jiraan dee, wax fikrada oo hadda aad igu soo biirsamaba jiraan.
Justin iyo Amsia, su-aashay ku weydiisay gabadha uga jawaab, maadaama aanan fahmin anaa ku fahansiinaya. Waxay ku tiri
Iyo fahansan.
Adoo laba naagood qaba maxaad Google ka doontay ku dhahday? Maxaad ka doontay inaad Queen Qaawan siilkeeda daawato? Maxaa kuu geeyaa lagu dhex?
Waa uga jawaabay, waa uga jawaabay. Waxaan ku dhahay dareen baan leeyahay, nin baan ahay.
Nin baan ahay ma socotay. Dhegeys walaalkay, nin matiida, xayawaan baa tahay. Jis waxaa ka shaqaysataa markaad kacsato, because faqiir baa tahay. Nin kasta oo faqiiri mataqaanaa oo shaqaysan wuxuu ka sheekeeya siil naageed. Anigu ku sheegay waa aflagaadeynayo oon arko Soomaaliya faqiir habeenii maalin wasma ka sheekeeya. Adiguna saasaa tahay, ma fahantay? Because you think naagtaada inaan ka fiicanay, you think naagtaada jirkaysan haysan inaan anigu haysan, that's why ii daawataa, ma fahantay? You think naagtaada waxaysan kuu suubin kara inaan anigu kuu suubin karo, waxaasaad ii daawataa, ma fahantay?
Dhegeyso.
Ee dhegeyso, kulmi saacadaha oo gabadhaani kuma aysan caynin, kuma aysan aflagaadeynin, fahantay? Adiguba waxaa dhahday waxaad rabto afkaa ka dhahday. Waxaa dhahday naagaha Soomaalida waxaa loo duubaa aa dhahday wax kale maahan, nin bay lacag ka cuntaa, ninkaas markay lacagta ka cunto ninkaasaa xanaaqa ba.
At the same time waxaa dhahday laba naagood baan qabaa, ilmana waan leeyahay, taas waad ilmahay ku gubanaysay. And I am sure haddaa ilmo leedahay, ma aragtaa inay ku jiraan isha gabdho. Ma jeclaan lahayd gabadhaada oo nin kale intay lacag ka cuntay, mataqaanaa, meelaha la wawado? Ma jeclaan lahayd? Waxaad hadda ninkaa dhiirigelinaysaa inuu naagtii lacag ka cuno, mataqaanaa, uu naagtii lacag ka cunto isagu welibana. Nimanka marka lacagta laga cunayo maahan in la xoogo, qasab buu wuxuu ku siiyaa xorkiisa oo joogo buu ku siiyaa, because he thinks siil inuu helaayo. Siilka markuu waayana adaaba sheegto wuu xanaaqa, because lacagtaas yariista, mataqaanaa, si xun buu kusoo shaqeeya ama si xun buu kusoo helay, because waa qof faqiiro, mataqaanaa, iska dhigaya lacag inuu haysto suu siil u helo. Adigu mataqaanaa su-aasha Waxa weeye, ma jeclaan lahayd gabadhaada inuu nin kale video inuu ka duubo meelaha la wado?
Waa igu badisade.
Because hadda waxaad saad u hadlaysa, mataqaanay, waxaad tahay qof oo mataqaanaa ku faraxsan gabdhaha islaameed in banaanka la keeno, qof oo waxaa tahay ku faraxsan, ma aragtaa, nin hadiiba naag lacag ka cunto in Ma jeclaan lahayd gabadhaada?
Way tartiib. Waqtigiisii marka aad dhahday markaan daawanayo waa waxa waa iska caadi, waa dareen ay jira, dareen raganimo guud. Tan kale waxaa dhahday nagahada inaan ka jir qurxoona ama dumarka ka jir qurxoona, adaa iska dhaadhiciyo. Micnaha waxaan hadda aad naga gadaysa waa makeup iyo silicone, waa ognaa, waa dareemi karaa, ma fahanta? Oo wax natural hadda ma haysatid. Tan kale aad ku saartay waxaa dhahday dhegeysatay.
Silicoonka iyo
Waa ku dhegeysanaya, dhegeyso tartiib, adiga tartiib dhegeyso. Marka waxaa dhahday gabdhaha Soomaaliyeed oo micnaha maaragtay aad ka ku farxaysaa. Haa, micnaha hadday beenley tahay oo ay laba nin isku wado oo ay micnaha ma garanaysaa ay nin sirtay inta uu ballan qaaday lacagtiisiina cuntay, hadduu maahana meeshuu rabana ha soo dhigo. Waa ku taageersanaa taas, anaa hadda kuu sheegaya, waa taageersanaa, kama labalabeynaya teeda, because waa baastrag. Nin bay wax ka cuntay, qof bini aadan iyo xoolihiisii dhaqday, kabacdina waxay rabtaa inay ku raaxaysto, ay nabad gasho. Ya aqlina ma jiro. Haddana markay qolka soo gelaysa, xataa naagaha Soomaalida badanaa aqli ma jiro. Markay qolka soo gelayaan, kaamirooyin la xirxiray iyo meelaha way iska fiiri la'yihiin micnaha, oo waa jaahilnimadu ay kamid tahay.
So, gabadha Siilkeeda inaad aragto ku siigasto Google-kaad ku faraxsan tahay cunugtaada?
Jaahilnimada maan aqli aan jirin. Ya.
Cunugtaada.
Kaadan jeclay inaan ku siigaysta.
Ku faraxsan tahay miya? Su-aashaada iga jawaab.
Gabadha he?
I am serious, wallahi. Waa qoslo saarana, waxaad ku qoslaysa ma aqaano, laakiin serious baan ani. Waxaa dhahday waan ku faraxsanahay gabar kasta in banaanka la keeno, right? Cunugtaada marka lagu sameeyo saasayto, maadaama aad ku faraxsan tahay gabar kasta saas lagu sameeyo, cunugtaada one day way ku dhacaysaa, because waa waxaad hadda nimanka kale ku dhiirigelinayso. So ma ku faraxsan tahay cunugtaada inaad ka aragto ayadoo qaawan Google-ka ood ku siigaysato? Ma ku faraxsan tahay?
Cunugteeda waa ku abaabin, waan ku abaabinayaa, waxaan ku abaabinayaa micnaha wadada saxda ah ee dhaqanka ah, ama micnaha diiniyan ahaan ama se cilmi kale oo maadi ama cilmi kale oo micnaha wax kasta waan ku aqrinaya. Wado kasta, wado kasta waxaan tusaya aad u fiican waxaan tusaya, gacantaana ku haynaya.
Waa waxaas kaga sheekayso, because maxaa la dhahaa, 6 minutes ago abo macaan waxaad ii sheegtay ilmahaaga inaabad kaba warhaynba oy hooyadood haysato, so maba ka warhaysidba, kuma abaabin kartid. Ku maqan tahay naag islaameed baad ku maqan tahay jirkeeda iyo waxay go'aansatay iyo waxay samayso. Keligaana maahan, nimanka Soomaaliyeed oo dhan baa dabeecadaas qabaan. Waxay ku mashquulsan yihiin heblaaya halkay ka martay, yaa isqaawiya, silkeeda Google yaalaa, waxaan lagu dirsaba ma iyo adiga.
Su-aasha meesha taala waxay tahay Su-aasha meesha taala waxay tahay, hadda aan ku weydiina adiga maxaa xal ku ah taas hadda tahay. Su-aasha aan kuu soo fuula aniga inaad sida aad ka dheer ila fogaato maahayn. Su-aasha aan kuu fuula adiga ahaan Hal mid iiga jawaab.
No. Adigu qabtaa, walaal.
Sababta cunugaada ee naag cadaan naag ula laafiyoonayso maxaa ku haysta? Matal ma u xanuunsan tahay? Micnaha dad ahaanimo xumo maa ku haysa? Damiir ma waada lahayn? Ma maxaa ku haystaa baayo?
You are obsessed, walaalkii macaano, ma fahantay? I don't know waxaad ugu soo lalaabin baa kula yaabanay. Cunugaasayto anigu ma dhalin.
Intaas keliya soo fuula.
Gabadha wadata ayaa dhashay, ma fahantay?
Ina ka jawaabto.
Cunugaasayto cunugayga maahan. Qof video soo qaatay uu meel keena kubin qaawan cunugeeda baad iila imaanaysa, ha ila imaan aniga waxaanad hubin, waxaanad ogeyn, mogtahay? Adigu su-aasha aad afka hadalkaaga hadda afkaaga ka soo baxay oo ahaa, mataqaanaa, gabdhaha dhan Banaanka in la keeno waan ku faraxsanahay. Ma ku faraxsan tahay cunugtaada banaanka in la keeno iyadoo qaawan aad fiirsato oo nin kala soo duubay baan ku weydiiyey, because hadda meeshan daawanaya waxaad ku dhiirigelinaysaa waxa weeye naagtii shilinkaa cuntaba oo Germany joogtaa. I didn't know inaad Germany joogtid.
Maba dhalinba, maba dhalinba na gabar.
Hey, this is German, guys.
Adoo kaligiisa gabar ma dhalinba, gabar ma dhalinba.
Germany bisa haystaan, meel kale lagama haysto adduunka. Go ahead.
Yeah, waxay
Ambulance Germany baad joogtaa, ya?
Ma joogo, Soomaaliya jooga. Yaa ku dhahay Soomaaliya jooga?
No, Germany aad joogtaa.
Never.
Boolisayan kaa garaba maqlooya. Stop lying, walaalkay.
Okay, dhegeysa marka. Aniga horta gabar ba ma dhalin, like gabar Sooma, gabar micnaha gabdhaha Soomaaliya waa gabdha sharaf leh, laakiin midda luqluuqa marta aabahood kuwa aamus, aamus, aamus. Naagaha luqluuqa mara, dhegeysa, naagaha luqluuqa mara ee qaraabta ee Carabta iyo balaayada iyo ka qaraabta, sida adiga aad u macnaha u qaraabata naagaha qaraabta, banaanka ha loola keeno, dabadana ha looga guro macnaha dhagax xataa.
Mataqaanaa oo qaraabta.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo kale, gabdhaha Soomaaliyeed ee fiican ee asturan.
Hal waxaa rabaa ninkaas inaa weydiiyo.
Asturan oo fiican fiican oo soco, gabdhahaas waa taageersanaa.
Waxaa weydiinayaa ninkaas hadeer wuxuu ku doodayay Queen Qaawan waa u naxayaa, waa gabar Soomaaliyeed. Kuwa ayagu ay Telegram u samaysteen inay banaanka keenaanna wuxuu leeyahay hala keeno. See marka labadaa hadal isku qabanayaan?
Waxay isku qabanayaan labada hadal waxay isku qabanayaan, waxaa isoo jiitay wiilka yarka ee gabadha walaashay meesha joogta ee xafida la-ada ee naag asaageeda u xafidayso, waa qodob.
Okay, waxaan ku weydiinayaa waxaan ku
Kuwa aan kaga jawaabo, aan kaga jawaabo, aan kaga jawaabo. So, kuwa Telegramka la keenay gabdhaha Soomaaliyeed ma wada ahan, waa wax yar oo kooban. Ha la wada keeno, afka iyadoo laga wasa, meel kasta iyadoo looga hayo, dabada xataa bateri looga gurayo, ha la keeno nijaasta. Waa ku taageersanaa taas ee meel udhig.
Okay, marka tan ayadu maxay ahayd too nafteeda ayadu meeshay rabta kala dhacday, way aa u bursanaysaa marka kuwaasba haddaada ka naxaynin oo kuwa adigu aa banaanka keentay ay yihiin?
Shaqsiyan iyada uma rabo, kuwanqaama uma rabo, mana doonayo, mana jecel, waan ogahay bilaawda kale, laakiin cunuga jirkaa saqiirka ay dhashay ayaan oo meelaha la wada ayaan jeclaada micnaha.
Ee cunugaas maba dhalin bayba ku leedahay, maba dhalin bay ku leedahay. Midda kale, ilmihiina dhan intaad dhashaan baa ka tagtaana, goormaa ilma jacaylku idinku soo dhaca?
Ilmaha dee micnaha dumarka waa laga dhalaa Soomaaliya, ilmaha dumarka.
Iyo hadalka xuduntiisa ma taqaanid ee sida loo caytamo unbaa taqaanaa iyo sida daaqadaha dadka loo soo ee hadalka xuduntiisa baro.
Cayta ma jiro, cayta ma jiro. Weliga maanta
Markaa hadlaysidna afkaaga iyo dhagaxaaga ha ismaqlaan oo kelmadda afkaaga kasoo baxayso ha kuu xisaabsanaato.
Weligay maanta daaqada soo koro.
10, 15 duleel waxaa iska dhigaysaa nin wanaagsan. Haddana aniga gabartan meesheeda inaad soo qabsado mana jeclayn mana Laakiin adiga dartaadaa usoo qabsada.
Please, madarqab.
Sababta ugu soo qabsadana waxaa weeye hadalkaagu markaad bilowdid iyo markaad dhammaysid 15 duleel baa ku jiro oo mid mid lagu qaban karo aysan jirin.
Maxaa kamid ah?
Midda kale, jacaylka aa gabdhaha Soomaaliyeed u qabtaan maxay? Ilmihii Ilaahay wixii uu mas-uuliyadda idinka saaray oo dhan baa ka tagteen. Ilmihiinnii baa ka tagteen, wadankiinnii baa ka tagteen, dumarkiinnii baa ka tagteen oo mas-uuliyadoodii gabteen. Haddana diintii baa kasii socotaan, ma fahmaysaa? Marka gabdhaha idinku waxa aa ilaalin weydeen idinku ha maxay ahayto, waxa idinku ilaalin weydeen annaga hanagu eedaynina. Gabadhii maanta nin ajnabi raacdo ama nin gaala raacdo, wadankiisay ugu tagta, aday kaa weyda, waxay adiga kaa weyday asaga ka hesha. Maxaa u bursanaysaan gabdhaha? Ama intaa tashataan oo is cafisaan oo wadankiina u laabataan, ilmihiina iyo dumarkiina iyo dalkiina iyo diintiina u tashada, ama waxaad samaysaan iska daaya wixii balanbalaya iyo wixii ba'aya iyo wixii hoogaya ha baaba'aane.
Dhegeyso, dumarka Soomaaliyeed horta waa laba qaybood. Labada qaybood waa qayb 75% way wanaagsan yihiin, waxaa halaysan waa 25. Ma fahanti? Waxa aan oo ma wada aha dumarku, ma wada xuma, ilmahoodana way korsadaan, radadkoodana way haystaan, waa dumar sharaf leh oo qiimo leh. Waxaa soo haray 25%. 25, 25-kaas istuguda oo macnaha balaayo Jamaican madow wax dara cadaan raadsanaya, luuqluuq kasta maraya. Waxa kuwaasna in Telegramka la keenay ee meel walba weliba goglaha lagu daro way fiican tahay.
Gabdhaha Telegram la keeno ma ahan gabdhaha qurbajooga. Gabdhaha qurbajoogta ah waa naago caqlila, waa naago waxbartay, waa naago maxay ahayto hooyooyin oo maxay ahayto dhisan ay koriyeen. Laakiin annaga haddaan nahay wadankii haddaan joogno, meel aan ka dhisan nahay ma lahan. Marka si fudud aan wax kasta ugu dhici karnaa. Waxa dadka wax kasta lagu sameeyana waa gabdhahaas.
Hadday maanta gabadha ayadoo wadankeeda lagu dhibaateeyay ee wadan qurbaa tagtana, wax allaale wixii bahdil ah oo dad kale uga yimaado madaxay u roganaysaa, because may arag meel madaxeeda kor loogu qaado.
Dhegeyso marka. Horta gabdhaha markay qurbaha soo galaan, aniga waxaan ka arkay qurbaha ku arkay, indhahayga aan ku arkay ayaan kuu sheegaa maanta. Waxaan arkay naaga aan arkay aniga oo aan ka dhacay oona minaha waxba ka qaban karin, oo waxyaabaha ay sameynayaan damiirnimada iyo soomaalinimada iyo micnaha maaragtay dhaqanka Soomaalida aysan ku jirin ayaan indhahayga ku arkay.
Maxaa
Marka ha dhihin marka Faadumo, ha dhihin micnaha maaragtay Soomaaliyeed waa isku wada mid, ha dhihin.
Walaal, fiir. Walaal, inaad ii cadaynaysa.
Waa wax yar
Anigu horta, anigu maanta shaksiyad ahaan haddaa iska hadlo, ma waagii hore, xilliyadii hore waxaa jiri jiray hadday dadku daris yihiin oo kale, reerka dariska wiilkooda inuusan gabadha xaafadda la degan uu ilaaliyo. Haddana jastidan la joogana xataa ehel lasoo dhawaysta ma jiro. Jastidan la joogo wax kasta oo xun baa gabdhihiina ku samayseen. Marka aqbala nimanka kalena inay wax xun ku sameeyaan, waay aa uga gudanaysaan.
Dhegeysa marka, dhegeysa Faadumo, dhegeysa. Waxaan arkaan ku yiri gabdhaha Soomaalida markay soo galaan qurbaha, waa runta, gabdhaha markay xagga ay joogaan.
Nimanka Soomaaliyeedna waa ninkan hadda labada saacadood meesha inoo saaran hadda.
Sug, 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 sug. Naagaha markay xagga joogaan, Soomaaliya joogaan, waxay ka xishoonayaan walaalkood, eheladay ka xishoonayaan, hooyaday ka xishoonayaan, eedaday ka xishoonayaan. Way soo tahriibtay, meelahaanay soo gashay, cid micnaha yac dhexaysa male. Waxay ku leedahay boolis ayaan rabaa, boolisa micnaha ay caawinaya, dad ay caawinaya. Aamus kuwa qaawanaya, aamus aa dhamaysta hadalka. Waxay ku leedahay boolis ay caawinaya. Waxay kuu soo wadaysaa, waxay kuu soo kaxaynaysaa, aan arkaysaa Kurdi aan waxba haysan iyo Turki aan waxba haysan.
Aan dantayda ka dhex hayo maanta.
Cadaan jokora ah, cadaan jokora ah ee qamro cabaya ee buundooyinka hoostooda ku nool oo noocnoc.
Waaye haddaan nin asaagaaga aan ka helo waa raacaya, maxaa ka bedeli kadhaa?
Period.
Shuubaa tahay hadda marka, shuubaa tahay marka, maxaa ka bedelaysaa?
Waa qaraartay.
Adoo laba xaasle oo ilmahaaga ka warqabin naag
Aguugana ka qaraartaa.
ku raadsanayo ee hadalka xuduntiisa barwaarka.
Micnaha jihiintuu sheegaa taa soo maaha, jihii miduu sheegaa taa.
Waxaana taa kuwa luuqluuqyada naagaha luuqluuqyada la aado.
Waa baxani. Ku qaawan, aad baad u mahadsan tahay, waan degay dhimanta ay soo dhaweysay.
Horta walaalkii su-aashiisa iga jawaab, weli ilaa hadda igama jawaabin. Maxaa kaa Soomaalinimo iyo balaadkaansa gabdhaha Soomaaliyada qaawanaya nimanka ajaanibka raacaya maxaa kaa galay? Aabahood ma tihid, hooyadood ma tihid, walaalkood ma tihid, waxba iskuma tihidin, magaca Soomaaliyeed baa wada sheegataan, maxaa kaa
Okay, hooyadood wasooyinka waxa iga galay oo shirbuutooyinka waxa iga galaan kudhi aan hadda kuu sheegay, dhegeyso. Magacii Soomaaliyeed bay ila wataan, waana bahalla dhintay ee aan sharaf lahayn ee aan karaamo lahayn.
Wareersan. Masaga tegey.
Anaa tuuray.
Waa ku sugtay.
Acuudu billah, because
Sharaf buu ka sheekeynayaa, sharaf ma lahan. Waa kuwa asaga naftirkiisa naagaha luuqa la aado. Naag laba naag baa u joogta, markaasuu naag meel ka daawanaya, markaas wuxuu ku leeyahay dareen baa leeyahay.
Saxdu yahaa soo baxay, ma ujeeda horta markii dambe qofkii saxda ahaa iyo inta hore dhan wasadkeynayay hooyadood wasooyinka, dhilooyinka, sharmuuto, waana qof weyn.
Aqli ma lahan.
Alla, naag Soomaaliyeed haddaad tiidin waad ba'deen, because nin meesha kuma haysataan.
Waxaa la yaabay mataqaana naagaha commentiga oo soo qoraya oo kuwa difaacaya, kuwa saan yeelay, waa kuwa ayaga naftirkooda afka la haysto, la aamusiyey oo sida ul madaxa loogu garaacaya hadli karin.
Kuwa camal mataqaanaa bigmiishooyinaa la dhahaa, meeshay ninka arkaan ay hore ka raacaan.
Walaahi waa la yaabay commentiga hadda markay arkaysa iska siinaayeen.
No, naaga noocaas bigmiishaa la dhahaa. Naag haddaad aragto nin la doodaysa mataqaanaa bigmiishaa la dhahaa. Nin meeshay ka aragta mataqaanaa jidkay kugu tuura adiga say ninka u hesho.
Hey, kuwaasoo kale gumaysta oo ku fiican yihiin, lagama naxayo.
Okay, gabdhaha kala soo qabanay. Aboy, waa mahadsantay qurxey, Ilaahay ha ku sharfin faantay.
Sidoo kale ha ii qalbi.
Nagina joog, waxaan soo qabanay.
War ani gabar maaye, kuwiinay waa ku taageeraaye warsi. Walaalay, horta balmuud noo gal Caliyow, maanta dhan inaan soo koraa rabe, ma fahanti kuwiinay? Yaasmiini. Yaasmiiniyay, horta oday siiga ku koray inuu gabdhaha nagu diro waxaan aqbalayna maaha, ma fahanti?
Ninkan markii koowaadba wallaahi wuxuu dhahayay "I saw you on Google" iyo balaayu ka sheekeeyay iyo Telegram. Ma fahamtay? Marka I don't think so qofkaas inuu na matali kara anaga. Ragga Soomaaliyeedna dee not jealous. Annagaba Mo Faarax waa aragta, soo maha? Habar yaroo mix race oo saddex dhalahow istaaga ka rid isi gabdha caynaya ma aragta oo dhahaya naag dhilaaw gaalow qabaa?
Weligaa ma aragta gabadh Soomaaliyeed oo taagan oo dhehaysa naag wuxuu qabaa gaala ah ama naag wuxuu qabaa noocan?
Never, ma dhacdo, ma dhacdo, no way, ma dhacdo, ma fahamtay? Laakiin adiga ka kuweyn ahaan dee qof boqortooye ah oo hoggaan u ah bulsho dhan oo gabdho badan oo free wax looga qaadan jiray tiri wixiinii lacagaysta, hadalka keliya kugu taageera waxay ahayd waxa waaye no pain no gain, you get me? Marka gabdhaha inay ku ilaashtaan waaye iyo ragga dumarka sharfa.
Aniga iyo gabdhaha meeshaan iska fahnay, idinku ma fahansan. Idinku waxaad u malaysan mataqaanaa gabdhahana loo kaaliya dhilooba. No, anigu mataqaanaa gabdhaha waxaan uga digaa waxyaalaha ma aragtaa ugu daran baan uga digaa. Waxaan uga digaa nin faqiira, waxaan uga digaa ilma habeeniya maalin la dhalo, waxaan uga digaa gumaysi, waxyaalahaasaan uga digaa anu gabdhaha mugta. Gabdhaha maahan inaan dhaho kaalay soo raaco, imaado oo afkayga imaado. No, weligay ma dhihin, ma fahanti? Gabdhahan anu waa u sheekeeyaa, sometimes nolosheeda uga sheekeeya, sometimes qisooyinkayga uga sheekeeya. Qof aad u funna waa ahay mugtay, so personality fiicanna waa qabaa, so gabdhahani they like me, but nimanka Soomaalida waxay u maleeyeen inaan dhaho kaalaya soo baxay gabdhoo dhileysta oo tii i dhahda hay baan dhaho kaale meesha ku geeyay. Naagahani walaalkay caqli bay leeyihiin, ma fahantay? Qofka haddaad daawanaysa maahan wax uu samey.